Ciidamada booliiska ee deegaanka Eldama ee dalka Kenya ayaa waxay qabteen gaadhi siday 20 haweena. Haweenkani boolisku waxay sheegeen in markii ay qabteen ay u ekaayeen dad macaluulaya oo u baahan in la quudiyo, laakiin ay ogaadeenba inaanay haysan sharciyo ay ku safraan oo ay ahaayeen dad la tahriibinayay. Intaasi kadibna ay waraysiya la yeesheen. Hase ahaatee darawalkii ku waday gaadhi yar oo bas ahaa uu baxsaday markaasoo uu marayay waddada isku xidhiidhisa magaalooyinka Nakuru iyo Eldoret. Haweenkani sharciyada aan sidan oo la aaminsan yahay in loo waday meel ka baxsan xuduudka Kenya ayaa waxay kasoo kala jeedaan magaalooyin kala duwan, iyagoo isugu jira quruumaha kala duwan ee ku nool dalkaasi. Dowladda Kenya waxay aada ula dagaalamaysaa kooxaha wax tahriibiya. Bishii Januarina waxaa gacanta lagu dhigay ilaa 60 qof oo Itoobiyaan oo lagu haystay guri, kuwaasoo xaalado caafimaad darre ay la soo darseen, iyadoo dadkaasi markii hore loo sheegay in loo tahriibinayo waddanka Koonfur Afrika oo ay ka beegsanayeen nolol ka wanaagsan ta Itoobiya ee ay ka carareen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.